Hadda ka hor baan waxaan sheeko ku maqlay inan baa odaygeeda ayuu tas la galeen, UK bay ka dhacday.
Hagbad bay isla galeen.
Hagbad bay isla galeen, haa. Markaas hagbadii markay lasoo baxday uu lasoo qaaday, inantii intay keentay ayuu ninkii bidaarta kusoo sameysay, Turkey la tegay. UK bay ka dhacdaa.
Gabadhan oo reer dhalay oo jaamacad baratay oo wax soo baratay oo waxaan kuuri saa u tallaabsanaysaa ayaad guursanaysaa.
Ragguba hadday xaggaa tagaan ay ka doonteen hablihii, dee annaguna waa idiin imanaynaa raggii xaggaa joogayo.
Sababta maxaad umanaysaa ay u tegayaan Wadankii ay dumarkii wadankii joogay u doonanayaan ay halkan uga waayeen dumarka Soomaaliyeed ee halkan degan?
I don't know.
Beri baan wadankii tegay. Waxaa nin baa igu yidhi, "Niyow, hantida ugu weynaad qurbaha kala timaadaan waa bidaarta." Inan dheer iyo inan gaaban, keebada codan?
Oh, naag gaaban waa naag balaayo ah. Gabadhuba hadday gabadh gaaban tahay waa balaayo.
Waa fariid.
Ha, waa fariid.
Waxa weeye waa shiid, lacag ma haysto. Ninkaa iyo nin taajira oo lacag haysta, keeba dooranaya? Waa su-aal raggan aan weydiiyey hore.
Horta maamaha waxaa jirta, intaan suuqa xoolaha ka oyn lahaa, Dubai aan ka dhex ooyo.
Yaa waa
Barya kala maqnayno waan idin basaase, bulshayahay ma nabadba?
Bulshayahay ma nabadba?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaanadii joogta dhanag dhegeys.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha dunida ku kala nool, kusoo dhawaada Bashiir Time Channel. Asxaabta, maanta waxaan idiin haynaa barnaamij sheeko ah oo aanu kaga hadlayno nolosha UK. Halkan waxaa ila jooga laba lejano waaweyn. Waxa weeyaan waa Say Wallahi TV oo aad garanaysaan, laydiin sheegi maayo, iyo Saamiye Jay oo ah odyadana garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Waxa weeyaan waa comediankii iyo fanaanadeynii weeyaan. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa nolosha UK sida idiin sheegay. War soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhawahay Tani TV. Markii koowaad aan ka hadlay maaha. Waanaad ku mahadsan tahay.
Soo dhawaada walaal.
Waan dhawahay walaala, thank you.
Waxaa jirta new guurkii baryahan UK cirkaas isku shareeray. Waxa weeyaan wuxuu noqday, maxaa la odhan jiray, sixir barar. Gabadhi dhalinyaro badan oo aan anigu waxaa sameeya research aan intaa sameeya, markaan wax duubaynin research baan ku maqanahay.
Marka guurkii annaga nala soo doonta.
Caawa intay kala soo doonto, maadaama aan idin bidayo khibrad, aan idin bidayo.
Waa gacan bila, gacan bila.
Markaa niyo bahalkii guurka cirkaas isku shareeray. Waxa weeye sixir bararka halka ku sarreysu maraya. Niyo bahalkii maxaa sababay inuu guurku uu kor u kaco? Saamiya Jay baa ku bilaabay.
Anigu haddaan hore kaga bilaabo, waxaan odhan lahaa free isku guursada.
Free isu guursada.
Free isku guursada, because lacagtan la isweydiinayo weeyaan. Cidna ma haysata dee se un lacagtan dadka isweydiinayaan. Marka waxaan odhan lahaa free ha laisku wada guursado, hanana badiyo, maadaama aan Soomaalinahay oon u baahanahay Dadkeenu bataan, yes.
Inuu dadkeenu bataan. Waan gartay, waan gartay.
Insha Allah, so yeah.
Saamiyey, waxaa jirta arrinka adigu sabab aragtaa see walahi?
Ay tiri Saamiyo yani.
Free la isu guursado waa tiri.
Free Ma meesha ma masaajid lagu tukanayo laga baxaya free baad sheegtee.
Ha.
Anu waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed so waxay ku yidhaha gar maaha. Anigu shiikh baanahay. Iminkaa runtii idiin sheegayahay, qaali ka dhiga.
Qaali ka dhiga.
Kada kada.
Hadda wuxuu marayaa iminka 40 iyo 50 kun.
40 iyo 50 waa maxay? Gabadhan oo reer dhalay oo jaamacad baratay oo wax soo baratay oo waxaan kuuri saa u tallaabsanaysaa ayaad guursanaysaa oo marwo ku noqonaysaa, rag iyo dumar iyo caruur waxa ku dhintay cid, you know what I mean?
Oo isagu marka ma curyaan ba?
Carruur Ya.
Inanku ma curyaan baa markaa?
Kee?
Ka guursan doonaa dee.
Dee
Isaga miyuu jaamacad ka soo bixin uuna wax qabsanin uu shaqaysan?
Dee waa waxaa sheegaya xagu wixii uu soo qabsaday iyo wixii uu geeyey hawshiisi inay halkaa maanta markuu halkaa is soo taago oo yidhaha inan baan doonayaa, waa inuu gabadhii dee horta hablihii hore Soomaalida dhaqanka marka dib aynu u eegno, Saamiye, waxaa laga bixin jiray 100 geela iyo faraskii iyo qoriga weliba u dheeryahay, markaasan cidiba ka daba heli jirin.
Waran.
Maantana halkaasoo 30 Waa maxay 30 aniyoo naga qabanay?
Ay usoo kicini oo yar.
Ka warrama haddii inantii hadday aroos doonayso in ay guurkii isla share gareeyaanoo iyaduna half la timaado, isaguna half la yimaado, 50-50 noqoto, maadaama aan dal qurbay joogno oo noloshiiba iska magaranaysa ya ka warran, Saamiin?
Waa wax fiican oo dee guur lagu dhisay, lagu asaasay khayr, uu ka barako badan yahay kan boqolaalka kun lagu spend gareeyey. Annaguna waan iskaga xiisnay, aroosyo fara badan aanu tagna, ma fahanti, maadaama uu CTV, he won't agree with me, but waan iskaga baahannahnay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, walaahi guurka halasoo meeshii dee berigii hore uu ahaan jiray halaga soo dhigo.
Waa gartay. Oo ay waxaad leedahay hala share gareeyo.
Hala share gareeyo.
Habluhu dhinacooda.
May, share gareynta xataaba maaha, walaalo, oo 50-50gu annagu Soomaali baanu nahay, dhaqan baanu leenahay, 50-50 ma geli karno. Laakiin waxaan samayn karayna waxaa weeyaan dee qofku wuxuu haystay lagu qiimeeyo. Ma aha wuxuu like keeni karaynin.
Anna taa mid baan kale.
Haya.
When it comes to 50-50ga, inta keliya ka odhanaya waxa weeye waa labada qof waxa isku fahmaan.
Waaran.
Haddii labada qof ay sheekaysan iyagu 50-50ga isku fahmaan, de waa okay, Ilaahay u barakay. Laakiin markay dhaqanka la eego, I've never heard of labada qof ee historyga lehe, taariikhda lehe, Soomaalida lehe, ilmo hebel hebel ee dee soo dhaqanka Soomaalida jaraale waynu garanaynaa. Ma dhici karto. I've never heard of qoladaas sida 50 geelay keenta, qoladaas sida 50 geelay keentay, meelay ku dhacday ma arag. Marka dhaqankii maanta laga yimaadana, qurbaynu joognaa, hawluhu way iska badan yihiin, like you said, sida adigu tiri dee waad garan kartaa waxay dadka soo galay iyo waxa ka baxa, mogta. Marka qurba joog 50-50 waa labada qof wax isku fahmaan, taa lafteeduna is not a bad idea.
Wadankii dad badan waxaa jira halkan UK ama qurbaha jooga oo wadankii kasoo guursada, dumar wadankii kasoo guursada, rag wadankii kasoo guursada. Sideed u aragtaa arrinka?
War iska joogaan odhan lahaa, xagga baba dumarkii single ku yihiin, maxaad back home ka doonaysaan? Wallahi, waxaas iga yaabiyey though. It's funny, like waad baxday, you traveled all the way inaad inan kasoo guursato and then you are here, waxba ma. So waxaan odhan lahaa hablihii xaggan joogay wallahi way ku weynaadeen, hablo badan ba jira aanan weli guursanin, weligood guursanin, iyo kuwo lasoo wada furayba. So annagii meeshaas kaga noqnoqon lahayn ayayba raggii intay travel gareeyaan, miyaanan ahayn?
Suuqeedii waa laga qabsaday.
Waa lagu haystaa.
Intaa saamiye wax yar baa ku daraya. Maaha raggoo keliya waxay tahay maanta halkaa ka duulaan Afrika taga oo gasoo guursada, dumarkuna way sameeyaan.
Wallahi?
Yes.
Dee maa laiga dabageeyay, annaga waan soo socdaa, ma ogahin ba waan soo socdaa.
Dumarkuna waa kadalik. Dumarkuna saasay u dhoofaan, soo guursadaan, ka yimaadaan.
Goormay bilaabeen?
Anaad weydiinaysaa goortay bilaabeen dambe.
Dee waa wax cusub, waa wax cusub.
No, it's been going on.
Wallahi.
Way soconaysaa.
Baryahan dee, haa, dee waa wax cusub.
Hawsh bay socotay.
Sababta maxaad umalaysaa ay u tegayaan wadankii ay dumarkii wadankii joogay u doonanayaan ay halkan uga waayeen dumarka Soomaaliyeed ee halkan degan?
I don't know.
Anigu like I said, waxani waa calaf, ama Afrika ka doono ama halkana joogto, mar walba ama nin aho ama gabadh aho, mar walba waxani waa calaf. Halka calafkuna halka ku geeyo, ama Australia kaa tuuri ama wuxuu kaa tuuri adduunka halka ugu dambaysa, you never know.
Adiga calaf baad ku meereysanaysaa. Calaf baad ku meereysanaysaa.
Waa runtii.
It's more than calaf. I believe it's more than calaf.
Marka waa yahay.
It's by choice.
Dad baa jira jecel iyagu inay wadankii kasoo guursadaan. Marka sababta ma garanaysaa hablaha wadankii kuwa halkan joogay kuwa halkaas?
Maybe.
Dee walaalo, way ka raqiisan yihiin dee. This is the problem. Waa raqiis.
Yani
macnaha kama wada asin gabadh ahaan bay raqiis tahay. Ba macnaha wixii lagu spend garaynaya baa raqiisa xagga back home.
Jaban baa leedahay.
Ha, currency-ga xaggan iyo xaggaas isku mid maaha. Xagga lacagtu waa raqiis, ma fahantay? So wixii arooska lagu sameynayay iyo sooriyadii iyo wixii baa raqiis xagga.
Xagga.
Way halkan waxaa lagaa sugayaa 30,000 iyo 50,000. So dadkii ma doonayaan inay xagga ku spend gareeyaan, waxay rabaan inay xagga guri ku dhisaan, ee gabadhiina malaha 2,000 3,000 ku spend gareeyaan arooskii iyo everything.
Halkaaba lacag badan baa ku baxda. Xaqiiqada marka laga hadlo, xaggaaba lacag badan baa ku baxda. I personally think waa inta yare ay jabitaankan intan, yani nolosha halkan iyo ta Africa taasaa yara jaban, nolosha la nool yahay xaggaasay ku yara jaban tahay baan u malaynaya.
I don't know, anigu dee experience uma lihi, ma garan karee. Way dhici kartaa inay nolosha xaggaas jaban tahay.
Yeah, because hadda venue Hadda markaad meesha arooska hoolkii soo kiraysanayso.
Waad sanadkii tigidh hal iska goosatid, waad carartid, at the same time you're chilling, waana dee ma garanaysaa, soo bargaraysa.
Hana ka ilaawin, qaadkiina way u socdaane.
Hawshaas sida way jirtaa.
Sidii Weliba qaadka loo joojiyey.
Way jirtaa.
Waxaan ku leeyahay
Xagga loo batay.
Excuse baa laga dhigtay.
Wax kaa yaabiyey intii aad UK joogtay, arrimaha qoysaska, arrimaha UK, wax kaa yaabiyey ma jiraan?
Hadda ka hor baan waxaan sheeko ku maqlay, inan baa odaygeeda ayuu test la galeen, UK bay ka dhacday.
Hagbad isla galeen.
Hagbad bay isla galeen, haa. Markaas hagbadii markay lasoo baxday uu lasoo qaaday, inantii intay keentay ayuu ninkii bidaarta kusoo sameysay, tarkii la tegay.
Laa ilaaha illa
UK bay ka dhacdaa. Marka hagbadaha, odayaaga hadduu bidaar leeyahay.
Warya, hagbad imikana hagbad geliya warya
Maan ogeen, maan ogeen.
Ya salaam, ya salaam.
Hagbada la gelin say wallahi TV.
Qofkii hagbadii la gelay oo diyaar waa soo dhaweyn, cid walba hagbadii la gelaysana.
Waa lagala dhuubanayaa, taasaa iga yaabisay.
Dee marka iyaa suga yara qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka lacagtii timihii ugu soo beertay.
Timihii uu soo beertayoo waxa la yidhi
Isagaan iyada ugu sheegin.
Waaba iska ninku intuu timihii markuu soo beertay iska
Waaba dhagahan kaloo kale baahan.
Mabaan ogeyn beenaad, maan ogeyn, maan ogeyn.
Oo Maadaama timo dheer ma laha.
Aad iyo aad.
Dee rastan kuu malaynayay.
Aad iyo aad.
Xagga soo
Fadhi, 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 fadhi. Joog, joog.
Say walaalo, timihii baa loo soo galay. Marka adiga arrinkaa yaabiyey oo
Aniga waxaa iga yaabiyey maalin anigoo burcaas ka dhex maraya ayaa wadar iska aragta haddii jaraale waxaa tegay meel cunto hilib geli wax lagu cunayo. Waa iska garanaysaa dee dalkii markay jirta Hargeysa iyo meel walba tagtid dad dalkii waxaa iska jira duqsi yaro duulduulaya. Ninaan saaxiib nahay ayaa waxaa arkay nin duqsi dee bahal duqsiyo intaa leego cuntadii cunayay, dee ma garanaysaa, ninkii sidaan cuntadii cunaynayba midka nagu xigana dee bahal duqsiyo intaa leego cuntadiisii fuusha. Ninkii intuu qaaday dee wax alaab culus ayuu dhintaankiisa mshaa, "What did you do that for?" Leeyahay, miyaad arkay nin duqsiga cuntadii ka cunaya ninka? Waaradeer waxa way isku cunaan iyagaa dadka rijahoodii iyo duqsigoodii wuxooda isku cunayeen. Faraha uga qaad ninkiiba. Markaa xoogaa bariis iyo wax yarba hor yaalay. Markaasuu yidhi, "Hilib baa iga khasaaray, dhulkii iga daatay, hadda qada cusub ii dalba." Waxay noqotay inay ninkii qada cusub dalbo, war bal raalli noqo. Ninkii, "No, no, no, nabar baa igu yaal, wasixi baa igu soo duulay, marqacad baa halkaa iga sigtay," balaayo akhristayba gabadhii.
Aniga su-aal ku haya.
Su-aal.
Su'aal baa idin hay.
Koofiyaddeeda xidhe.
Waxaa xidhanaysaa oo kusaa hay, waa iyada ku saabsan tahay.
Waryaa idin ballamiye, waa laidin ballamiyey, war maanta waa laidin
Maxaa ragga bidaarta geliya?
Waxaa geliya.
Su-aal daawey.
Waxaa geliya oo adiga
Kuma jiro oo isagu waa rasta.
Uu soo samaystay iska. Waayahay, aan ku warramo. Bidaarta waxaa keena, warni anigu runtii markan ka hadlo bidaarta wax allaaliyo maan eegino sir maxaa keenay, laakiin siday aniga igu dhacday baan garanaya, anigoo xoogaa yaroo timale hadda waa xaqiiqa wallah. Anigoo dhalinyarada bidaartana waxaa leeyahay, warniyo waxaa sameeye ha samaynina.
Oo dhalinyarada timaha leh.
Kuwa timaha leh sheegaya.
Ay sii gelayso.
Kuwa bidaarta leh. Thank you. Anigoo timaha markaa sii yaro go'ayaan oo aan xoogaa yar leeyahay ayuun baan isidhi, war balmiyow saad adigoo bidaar leh u ekaatid, balcala waa kuwa de yaro sii rifmaya marka aad umay
Weli waad haysatay.
Weli xoogaa bay igu yaalin. Dabeetana waxaa sii balmiyow eeg sidii aad adoo bidaar leh. Garhkuna markaa waa yaro dhuubnaayo, garhka weyn mu ahayna de sheekh haddii alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeetana bahashi baan soo qaadayo, zero baan ka dhigay intaan keligii dee suuliga hoosta ka soo Ayaan alaabtii marmariyo dharago muradaasaa isu daawanaya.
Haye.
Dabeetana waan la tago, wac wac wac, waa seexday, waa soo tooso. Wiig bay noqoto, 2 wiigo, 3 wiigo, 4 wiig, bil buraa soo maaha.
Way soo noqon waayeen.
Saasuu baan isu eego hareeraha ayay bul kaasoo yidhi bahala timi. Anigii baa marba muraayada isku eegay, timahani maxay soo noqon waayeen?
Maalintii koofiyad bilaabay intaniba ima soo noqon markaa. Saasay ku dhacday dee, nafaqa daraana way iska jirtaa timaha had iyo jeer waa la nafaqeeya, soo ma horta dee.
Waa run.
Imika laftiisa garhka iyo timaha iyo wata la nafaqeeyo.
Waa run.
I don't know, anigu I've never used to do none of that. Waan soo ma garan iska dee nolosha ninka wad garanaysaa.
Hadda ma soo abuuran doontaa markaa?
Timaha mustaqbalka waxaa isleeyahay intaad hagbadda xadid aad soo samaysid, soo ma?
Iska ilaaliya.
Waxa weeyaan horta bidaartaasi waxaa la yidhi dalkii waxay yidhahdaan beri Aad iyo aad.
Soo koofiyadda xidho. Bahasha miidan dad islaama bahasha lagama hadlo.
Saamiyey, beri baan wadankii tagay. Waxaa nin baa igu yidhi, "Niyow, hantida ugu weynaad qurbaha kala timaadaan waa bidaarta."
Berigii lockdownka ayaan ina shukaansaday. Dabeetana waxaan ku uri, "Oh, ahlan wasahlan, inaad tii warra, jikadu ma banaanta? Jikadu ma bannaan tahay iyo jikadu ma seesan tahay?"
Aday kugu tiri?
Ma anaa ku inantii ku uri. Aniga waxa jikada seesan, aniga waa noocaas. Inanta waxaa ku uri, "Hala hala, inaad qurxay, jikadu may banaanta?" Means are you single? Iyo jikadu miyay seesan tahay? Waa hadallada yani ma garanaysaa laysla garanayo. Markaasay ku tiri, ma inaabti ma seesna oo deetana dee si suuqa jibinaysiyo socodkeed, maasha Allah. Way intaa igu tiri bay sayagta mise tiri gabadhii inaabti lahayd intayd caadi ii fiirsatay, I can see xaggan ma eegeyso, xaggan ma eegeyso, kabahayga ma eegeyso, Wallay ka tay xag wejigayga macaa ma eegeyso.
Murqada ma eegeyso. Garbaa ma eegeyso.
Intan bay ku maqan tahay oo wax is leedahay ma ninkan ma dadkii dalka difaaca berigii isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Deetana markaasay ku tiri, "Awo, awo, awo." Ha, markaasaan ku isiri anna iyo aniguna iyada ani ma eegaysaa? Waa dib baan eego, waxaa isiri ma qof kale ila hadlaysaa, saasaan sii idhi. Deetana waxaan arkay inay aniga ila hadlayso. Markaasaan ku manada ugu leedahay mise ku tiri dee nin weyn ma adeer wasaa ku dhahaa u kaadiyo. Halkana 22 jirka maxaa 22 dee markaad kasii yar tahay 18, 20, 19 oo bidaar laad arkaysaa.
Aad iyo aad. Absolutely. Nin taajiro lacagtu dhinac walba ka taalo kala dooro iyo nin waxaan ku leeyahay, laakiin ninkaa taajirka dookhaaga maaha ya, laakiin nin dookhaaga ah Oo waxaan ku leeyahay dee waxaad ma garanaysaa nolosha ninka doonaysay siduu u eg yahay qaab ahaan, dhisma ahaan iyo weji ahaanba siduu u eg yahay, laakiin lacag waa waxa weeye waa shiid, lacag ma haysto.
Ku raacday miya?
Ninkaa iyo nin taajira oo lacag haysta keeba dooran lahayd? Waa su-aal raggan aan weydiiyey hore.
Horta maamaha waxaa jirta, intaan suuqa xoolaha ka oyn lahaa, Dubai aan ka dhex ooyo.
Ya, waa bidii socod maahmaahda. Ya, maxaa tiri inta suuqa xoolaha
Ka dhex ooyi lahaa aan Dubai ka dhex ooyo.
Micnaheedu tahay ninka taajirka.
Ninka taajirka dee.
Even haddaan dookhaaga ahayn.
Ha, because walaalo, they will both cheat, ma fahantay? Raggu naaga kale way raadsanay, way ku xumeyn karaan, waa bini aadam wixii, ma fahantay? Ma qurux baan anugu u weyniyo dee ku korgaajoone foolxumadaasa raacaya iyo lacagteeda.
Quruxda guriga ka rijeysanaya wadan.
Ama dee kuma rijiyeysanayo, ninku frame kama dhiganayo, waa la nin qurux badan waa la isla wada wadaa, waa la isla wada wataa, laakiin Xagga lacagtaanu raacaya anigu.
Aad iyo aad, dhinaca xagga dhinaca lacagtu taalo. Okay, say wallaahi inan waxaan ku leeyahay qalanjo ah oo waxaan ku leeyahay dookhaaga ah oo waxaan ku leeyahay wejigeed markaad eegto aad iska qoslayso. Oo de waxaan ku leeyahay qurux darteed iyo laakiin waa shiid. Xabad ma hayso.
Waxba ma hayso.
Iyo islaan 60 jira ama 70 jira oo waxaan ku leeyahay laakiin aan dookhaaga ahayn, oo waxaan ku leeyahay aan lacag haysan.
Xoogaa iska haysta.
Dee laakiin lacag lacag waa mid taajirad haysata, taajirad
Dhowr hagdood, maxaad iskugu yareynaysaa?
Waa iska
oo haddii aad lacag weydiiso ku odhanaysa halkan ka soo saar, halkan ka soo saar, waxaad oranaysaa waxaan u baahanay Mercedes E class baan u baahanay. Dee waa maxaad ka Mercedes ka soo qaad.
Lamborghini la soo baxa.
Habar millionaire basically.
Waan anigu markay saa noqoto
Runta ragga.
Ninka ragga marka xaqiiqada laga hadlo, ninka ragga ah isaga suu millionaire as long as uu xooggiisa qabo, lixdiisa lixaad qabo. Laakiin ina yaroo qalanjao Ilaahay garanaysa ayaan anigu badheeri lahaa.
Xitaa adigoo shiidaan shilin hayn.
Iyo anigoo shiita iyo iyadoo shiita.
Ayaan isu beriilay, waayo mar hadday lix maxaad
Been buu sheegayaa dee, been buu sheegaysaa, been buu sheegaysaa.
Okay, su-aasha tan.
Su-aasheeda kuma qanacsane. Dankiinay ka bilaabato meesha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maybe.
Su-aasha tan ku xigta, Saamiye, nin bidaar leh iyo nin aan bidaar lahayn, keebaa dooro lahaa?
Horta dee ninkan horta kama farxinayo, laakiin nin bidaar lama qaadan lahaa.
Sababtu waa maxay?
Sababta waxa weeyaan dee ninka bidaarta le waa nin fikiraya. Timuhu waxay uga duuleen bo waa fikraada iyo maskaxdiisa is function.
Ka saar, ka saar koofiyadda madaxa.
For once I agree with you xagga.
Waxaad leedahay bidaartan waxay ku timi Xigmad.
Waxa xigmad. Xigmad bay ku timi.
Waa runtii, waa runtii. Adeer, waa runtii.
Well, at least we can agree on this one. Ah.
Aniga tuur baasha.
Take care.
Okay.
Marka bidaartan qaada, anigu bidaartan qaadanaya.
Adigu inan buuran iyo inan dhuuban kee dooran?
Bismillaahi raxmaan.
Nimco.
Su-aasha igu soo celi. Su-aasha igu soo celi. Su-aasha igu soo celi.
Inan buuran iyo inan dhuuban, keebad dookhaaga?
Buurnaanta albaabkan ma maraysaa?
Adigu inan waxaa ku leeyahay
Albaabka ma maraysaa, maxaa ka wadaa?
Waxaa ku leeyahay maasha Allah ya.
De ma
Ya buuran oo waxaa ku leeyahay nimca dhulkani taalahay.
Dalkii nimcaa fadhida. Waryaa, su-aasha igu soo celi baa.
Anigaa kuu dooraya, anaa kuu dooraya. Inan buuran qaado.
Su-aasha igu soo celiye. Su-aal maa fahmin su-aasha.
Inan dhuuban oo qalanja ah wuxuu ku leeyahay tii, wuxuu ku leeyahay dhuuban dhuuban dhuuban.
Ilaahay garanaysa.
Wuxuu ku leeyahay qorya oo dhuuban ya iyo inan iyo inan buuran oo qalanja ah
Iyo Potato iyo
Hadda bad ha gelin, hadda bad ha gelin.
oo wuxuu ku leeyahay
Maxaa badda u geliya? Dooqayga naqaanaaye.
Dooqaaga noo sheeg.
War anigu waxaan doonayaa xabad yaa way adkaatay su-aashiisa, way adkeyn. Xabad Ilaahay garanaysu saasa.
Waxaan ku leeyahay albaabka labada albaab labadaba waad
Waa arrinaadan way dilaysa taasi.
Maya, dee taas waa adiga adaa isagaa kugu sii daray. Albaabka way dhaafaysaa, waa nimco.
Dhubnidaad u codaysa.
War anigu xabad yar oo dhowr, okay.
Nin buuran.
Soo ma hadda dareemaysaa?
Nin dhuuban oo qoriya, nin buuran oo magaraysa aad u buuran iyo nin dhuuban oo qoriya.
Dee Adigu maxaad
Wallaahi ma doonaya nin dhuuban oo qorya. Nin dhuuban dhuuban oo qorya oo stick camal ah mise nin caadiya dee sidiin oo kale?
Nin waxaan ku leeyahay
Yeah.
Meesha qurbaynu joognaa.
Haye.
Xan baa jirtaa. Bustaad u baahanta.
War anigu in la aaso ma doonayo dee aan qof leada dhexdiis ku dhinto.
Ilaahay
May. Dee ma nin quman sidiin oo kale ah?
May, nin dhuuban.
Waa anaga caloosha intayna laagtii madarkii.
Dhuuban, dhuuban oo- War dee nin dhuuban lama qaadi karayo, nin buuran ma qaata.
Nin buuran baad
Nin buuran ma qaata.
Waryaa, Ilaahay garanaya. Ilaahay bustay iska doono. Ilaahay.
Ninka buuran baan qaatay anigu, alxamdulilah. Ninka buuran baan happy ku ahay.
Nin dheer iyo nin gaaban, kebaad codayn lahayd?
Horta ragga gaagaaban waa fariidiin.
Haye.
Ama naga naxasaa.
Maanta ayaay, don't come for me, may saa kama wado.
Haye.
Laakiin waxba dee ku kala fiican tihiin runta. Ka dheerida waa lagu xaragoon karayaa.
Haye.
Oo
Wari waxaan maanaan ogey bacaa.
Malaha secret baan sheegaya.
Naga qariib ogaane. Ninka dheer waa lagu xaragoon karaa.
Haa. Dee waxaadan gaadhayn nin kuusoo qaban karayaa.
Waan gartay kabarkaa meel buu aye.
Dee ragga kale markay arkaanna xoogaa waa lagaa yara leexanayaa, oo ka gaaban dee saa looma xishmaynayo.
Annaga aragnay qaar waaweyn oo dhaadheer. Annaga aragnay qaar albaabka la eego saa u soconayo oo la garaacayana wad.
Maya, ha la garaaca meelaha, laakiin gabadhiisa markuu la socdo dee lama garaaca.
Nin wal aan kuwa rabo taa arrinta ka sheeg ama taa arrinta ka sheeg. Nin waliba marka gabadha la socoto ka fulaya iyo wallaahi bilaahi talaahi, nin waliba marka gabadha la socoto waa gees. Weliga intaan adduunka ku noolaa nin gabadhiisi la socda ama ha qabo ama girlfriend ha ahaato ama ha la sheekaysto ama walaala ha ahaadaan ama waxay doonaan soo ahaadaan, ninkuba hadduu gabadh la socdo absolute saas gacan baan u taagan.
Waa runtaaye, ninka gaabanaan sheego.
Oh.
Ninka gaaban waa fariid, dantiisu ma dhaafto, ma fahanta? Waa nin aad iyo aad u caqli badan.
Inan dheer iyo inan gaaban, keebada codayn
Oh, naag gaaban waa naag balaayo ah. Gabadhuba hadday gabadh gaaban tahay waa balaayo.
Waa fariid.
Ha, waa fariid.
Same thing.
Wale intaasaad batri.
Hadda ragga gaagaabanin waa ragga aqli.
Dadka gaagaaban oo dhan horta waa garaac.
Waa liliiqa.
Waa garaac wey dadka garaac markaa le waa ammaan cayb.
Ah, hey.
Ha. Gabadha dheerna qurux baa Ilaahay u dhameeyey, waa dhiindhiin.
Joof iyo jooharad.
Ha, laakiin dee magaranaysa waa hal warinteedii gabadhuba hadday dheer tahay iyadoo diraceedii iyo hawleedii khaamaheedii iska wadato oo iyo garanaysa say sheegtay.
Ku xaragoonaysaa.
I agree with you. Mid kale aan ku darayaa, gabadha dheer waxaa la yidhi markay gaajo jirto, yara gaajoto, dam sariirtay fulaysa, sooba kici mayso. Caruurtaad sheegtay, adigaad sheegtay, waayo habeen xalay tegin wax waxay ku qasaysa may kugu dhacday, talking from experience.
Iyadaa dheer waxa weeyaan waxba ka jira arrinkaas.
Gabadha
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Gabadha gaabani de waxa weeyaan nimcay la gaabanta.
Iyo caqliba fariid.
Iyo caqliba.
Horta wallahi gabadhu hadday gabadha gaaban tahay, hadalkeedoo keliya Ayay taxaan aakhira kaa soo xidhsan reerkiini ku nacsan waxay doonto gabadhu hadday gaaban tahay.
Marka Ayay ku deeqaya.
Wallahi dadka gaagaaban oo dhan, maasha Allah.
Weli meedan nin gaaban isdilin, adaan ku sheegaya, weli meedan nin gaaban isdilin saasuu leedahay intuu sidaa yidho ayuu bahal feer dhulkan kaaga dhufanaya oo intuu hoos kaa soo galay labada lugood ku qabanaan saro kuu qaadinaad sodhan yaa kugu dhow dadka maantaa odhan wallahi wallahi bismillaahi raxmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii lagu yidhaahdo $1 milyan ayaa aad markaad subaxii soo kacdo, $1 milyan baa gurigaaga yaalla, maxaad ku samayn lahayd, Saamiye?
Ma jecel.
Maxaad samayn lahayd? What would you do?
Su-aasha daa ka daawo, ma jecli bahasha lacag.
Waa xaggii walaashay, waan iswici lahaa, anigu baa iswici lahaa. Anigu baa iswici lahaa.
Nambarkaaga.
Ha, waan isgaraaci lahaa. 1 milyan baanu helnay, bal laakiin maxaan ku qaban lahaa mise sidee baan dareemi lahaa?
Basically?
Dhulka intuu ila dhaqaaqa, wallaahi waxaan sameyn lahaa, horta Jigjigaan beri tegay, 4 cishaan soo joogay.
Waa garta.
Dhakhtar baan galay, dhakhtarkii islaamihii ku jiray iyo caruurtii rafaadkii ayaan ballan ka soo qaaday oo waxaan ku yidhi dee waxa lagu yidhi qurbaad ka timid oo inay waa inaad dalkaaga wax u qabataa. Marka waxaan ku yidhi hosbitaal fiican baa idiin sameyn lahaa oo hooyooyinka iyo caruurta keliya horta kaabaan riyadaasaan rumayn lahaa.
Aad iyo aad.
Inta kalena dee anigun baa isku qoyn lahaa iyo caruurtaydii iyo hooyaday.
Aad iyo
Walaalay xataa waxma siiyeen.
Adigu maxaad ku samayn lahayd?
Bahasha lacagta la iskuma ficliya, igadaa su-aasha, igadaa su-aasha, igadaa lacagta.
Maxay kugu dhaaftay hadda ka hor?
Bahasha lacagta la ma iskuma ficli.
Reality, reality.
Waayo.
Xaqiiqada marka laga hadlo, the first thing aan samayn lahaa, ma aan iibsan lahaa mise lacagtaan?
Guriga tagtay baa.
Your reaction.
Qolkaagii baad gashay hurdada.
There's a million.
Marka £1 milyan baad ugu gashay. Maxaad samayn lahayd? Maxaad
What would be your reaction?
Reaction, what would you do with that money?
The first thing aan samayn lahaa horta, aan lacagtan ogahay inta inaan anigu leeyahay ama sidaan doono la u badiyo.
Aad ugu gasho uun.
Naf oo ilahayd buu egyahay.
Ma safety first, badbaadinta naftayda.
Tigidh buu goosan lahaa hawl cidla ah.
Badbaadinta naftayda ayaan marka hore samayn lahaa. Horta lacagtu ma runbaa ma beenbaa? Waxaasoo dhan waa isweydiin lahaa. Laakiin waxa ugu horeeya ee aan ogahay waxa weeye afar xayraan aan aqaano oo faro waaweyn oo aan garanayo ay umaan sheegeen ayaa ku odhan lahaa, "Aryaadhe, aryaadhe, may maqlaysaa?
Hurda yeela.
Bal waxaa laani waxaad adduunka u baahantii anaa gacanta idin haya nin uuna halkaa taagna nin halkaa tatay meel anigu ante alaab iyo alaabaan taga garanaya VIP ayaa odhan lahaa nin walba halkaa waxbaa jiray." Kolleyba wiilka bacdi ogaan lahaa, odhan lahay, wallahi ninkaas lacag waa kan lacagtana saa inoogu faraqaye.
Waa run.
Waxbuu kala wadaaye, talo muxuu kala wadaa lacag hotelka kasoo degi maaye.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa waxa weeye my safe first, waxa ugu horeeya.
Anigu horta
Maxay tiri Saamiya? Wala maxaad iibsan lahayd? Maxaad tiri? Saacad iibsan lahayd?
Anaa isgaraaci lahaa baan ku waanu helnay.
Ah,
Anigu marka saa 1 milyan aan guriga ugu soo galo, horta waxa weeye waxa ka fikri lahaa halka milyan halka dhigi lahaa Gool.
Adigu
Xagga kala dhigi lahaa.
Xagga kala dhigi lahaa, bangiga baa ku shubaa Barclays. Iyo Barclays bilaa hadhowtay lahaa xagga lacagta ka soo gasho, hadhowtaad ka saari kari weyda lacag dhigtaa.
Dahabshiil.
Dahabshiil haddaan dhigo, waxa weeye bilaa uu kacaayo bilaa Dahabshiil account haddaan ku shubo.
Dahabshiil account.
Laakiin Dahabshiil account haddaan ku shubo, xawaaladan aad u geynaysaa, xawaaladan aad u geynaysaa.
Ermig soo weydiisay iyada lafteeda xagaad ka keentay?
Xagaad ka keentay? Halkan diyaaradda lama raaci kartid, tooguba badan waxaa diyaaradda la raaci karta.
Waran.
Horta waxaan samayn lahaa, waa tahriibin lahaa.
Miyaa?
Horta lacagta waxa weeye, waxaan horta ma seexdan ilaa meel ku ogaado. Kiniin ma jira, kiniin gurtadeeda aragnay, kiniin soo jeeda ma jira.
Haa.
Horta waxaan samayn Weligii ma qaylin.
Plus extra la yidhahdaa.
Horta qaad baa soo qaadan lahaa.
Wallahi daa.
Ya ma kiniin 24 saac?
Haa, wallahi daa.
Kaasan dalban lahaa kowdii.
Extra plus.
Maxaa ku soo jeedin? Lacag baa ku soo jeedinaysay, waad soo jeedin lacag.
Wuu ilaalin lahaa.
Lacagta horta shaqadana xitaa ma odhan, xitaa college xitaa ma sameeyeen.
Maya, waa la hadlaa. Waxaan ku odhan lahaa thank you very much, aad baad ugu mahadsantihiin. Sida fiicanayn in badan soo wada shaqaynay, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Waxaan doonaya inaan maalin gurigeyga idinku macsuum been baan isu sheegay ee hawla igu soo kordhay. I'm going back home. I'll see you guys soon.
Anigu managerkaaban odhan lahaa intaan la hadlo, shaqada ma imanaye, maxaa fog fog odhan lahaa.
Dee aniga I would do the same. Why would I invite the guy? Lacag baa man haystaa be.
Kabacdina.
Invited them. Maxaad ka lugoynaysaa adiga laftigaada selfish?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naftayda haysa. Adiga waxbaad haysataa malaha.
Aad iyo aad. War waxaan ku leeyahay lacagtaas markaan habeeyo.
Waa lagu waashaa baashan yo.
Baasha lagu waasha horta. Dee waniga already anigaan haynin baa qiiq waa qiiroode yaa waxaan ka fikirayo lacagta xaga dhigi lahay.
Intay kaa maqanta caafimaad qabtaa wallahi.
Waxaad ii sheegtaa da'dii ayaad isleedahay inantu waa UK baan ka hadlaya kaa way ku guursan kartaa iyo waxa weeyaan she can marry
Anigu waxaan odhan lahaa 30 jir.
30 jir.
Haa.
Haye.
30-ka inay ku
Sideeda Waa naxay.
30 jir. 30 jir eh.
30 jirkaa ku guursato. Because markaas waxa weeyaan gabdhuhu markaasay muu macquul maskaxiyan iyo waxaas oo dhan noqdaan. Even though like gabdhuhu inamadu way ka hor koraan oo maskaxiyan xataan way ka koraan.
Yaa hor kora dumarka?
Dumarka waa ka maskax badan.
Maxay cunaan talo walaalay?
Waxma cunna, Ilaahay basaa noo sameeyey. Secret laguma sheegayo, laakiin waxaan ku leeyahay anigu 30 jir baan ku odhan lahaa.
30 jir waa inay inantu noo
Ma inan 30 jir aad guursanaysa?
Maxaa soo gor?
Maxay qabtaa?
Ma 30?
30-ku muxuu qabaa?
Se walaahi da'dii baad isleedahay ninku waa diyaar UK inuu guursado oo inan doono. Weli UK baan ka hadlayaa. Da'dii baad isleedahay ninku waa ready?
Dee UK ba maaha, in general sideedaba mise qurbaha?
Qurbaha.
Niyow, waxay qurux badan tahay horta ninka dhalinyarada ah markuu yar yahay inuu guursado, laakiin maadaama inu qurbo joognaan kuu saamaxayninoo markaad iskuulkii dambeysay aad tahay 16, 16 ba iskuulka, then you go college, collegekii 2 years ama 3, jaamacad, dabeetana haddana waa inaad shaqo tagtid, soo maa? Waxay noqonaysaa marka jaamacadda dhamaysid haddii aad intaa magaranaysaa aad hawshaad qabsan kartid, hawshii la qabtaa fiican. Yeah. If marka daadeed I would say ninku markuu yahay 23.
Daawadayaal, barnaamijkii waxay noo soo xidhaysaa Saamiya Jay baa inoo soo xidhaysaa. Saamiya way inoogu soo xidhaysaa maadaama Fanaanadeena.
Ya salaam, fanaanadeena.
Saamiya, soo xidh.
Horta waad mahadsan tahay TV-gaaga maanta inay igu soo dhaweysay adiga iyo asxaabtaada. Inta aniga garanaysana waxaan odhan lahaa inanka follow gareeya, subscribe channelkiisa, share gareeya, likes u saara. Hees baan kusoo xidhayaa.
Haye.
Waxay odhanaysaa Sahra Axmed, waad jeceshihiin baan malaynaya.
Heesta
Dhowr mar baan qaaday.
Sahra Axmed Jaamac.
Alla yarxam raaximiin.
Soma hindi sidaa.
Ha.
Maasha Allah.
Waxay ku leedahay:
Allah u naxariisto.
Nafku jecel adduunyada ta u wacan wax nololiyo nabad lala wadaago nimca lagula wali manugliye kalgacalka naariyo ka daran olole markuu nugida kaskalo nabar weeyay halise eeta nafsiga galiriway oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo anna haddii aan ku naawilay noqbaa walaala la dhowrta Nasiibku haygo kasimo.
Maahe.